Guddida baadhitaanka xasuuqa qaranka Somaliland iyo khaburo ka socday caalamka, jaamacado kala duwan oo dalalka caalamka ah ayaa maanta dib u qoday xabaalo waradeedada ka mid ahaayeen xasuuqii uu taliskii Siyaad Barre ka geystay gobolka Gabiley sanadii 1987-kii ilaa 88-kii. Khadar Maxamed Daahir, xogayaha baadhitaanka guddida xasuuqa ee Somaliland, ayaa ugu horeynba ka waramay dadka maanta halkani ay kusoo bandhigayaan ee la xasuuqay, waxaana hadaladiisi.
Wadareedkii gobolka Gabiley ee xasuuqii dalka ka dhacay 87-kii ayaynu maanta isugu nimi. 17-kii bisha waa tii aynu furnay. Maantana waxaa soo sawirteen oo aragteen wixii ku jira halkaa loogu tegey. Lix qof baanu ilaa imaka haynaa, qof toddobaadna waxaanu tuhunsanay inuu hoosta ku jiro. Dadka gobolka iyo qarankaba waanu uga tacsiyadaynaynaa dhibtaa gaadhay iyo xasuuqaa ku dhacay waxashnimada ah. Aad baanu uga xunnahay, waanu uga tacsiyadaynaynaa xafiisku.
Xubno ka mid a ehelada dadkii la xasuuqay oo ka mid ahayd Safiya Aadan Meecaad iyo xubno kale oo ay wejigooga ka muuqatay murugo iyo dhiilo kala duwani ayaa maanta ka sheekeeyey maalintii oo sidan oo kale ay u dhacayeen dadka halkani lagu xasuuqay, oo ay si dhiilo leh uga warameen, islamarkaasina ay tilmaameen in dadkaasi si xaqdarro ah halkaasi maalin cad loogu laayay. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Safiya Aadan Meecaad.
Waxay ahayd bilaha la dilay Maaris, bishii labaad iyo bishii saddexaad bay ahayd dadka wakhtiga la laayey. Qoladaasaa u dambeysay. Waxaa laga soo qaaday Agabar. Waxa ku jira inan farmasi haysta, waxa ku jira mid inaabtigayo hooyada ilma adeer aabbihii ahaayeen. Markaasaa Hargeysaa la mariyey. Hargeysa markii la mariyey baa haddana maanta oo laga soo qaaday. Habeenkii jeelkana loo hooyey, aroortiina waxaa lagu dilay halkaa taagane iyo qoryaha tiirarku. 14 ba ugu horreeyey markii la laayinayay dadka. 14-kii tiir baa halkaa kolba inta la dilayo lasoo suri jiray, kadibna suuqaana loo soo marin jiray si aanu hilibkooda iyo xinjirta dhacaysa iyo midabkoodaba u aragno oo calooshayada loo shubo. Inankii ugu horreeye la dilay laamigaana loo dhigay oo bilidil buu laamiga meydkiisu noo yiilay. Nin kaalin badrool ka shaqayni jiray buu ahaa, Farxaan baa la odhan jiray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa ka waramay dadkani sida arxandarrada ah halkaasi lagu laayay sanadii 1987-kii ilaa 88-kii, oo ay ka warameen Somaliland in guud ahaan bataliskii Siyaad Barre ka geystay xasuuq badani, tana marag cad iyo daliil u noqon doonto gacan ku dhiigle Tuke oo xasuuq badan ka geystay gobolkaasi Gabiley oo inta badan taliskii Siyaad Barre ka amar qaadan jiray, isla imikana ku nool dalka Kanada.
Reer Somaliland lagu xasuuqay sida axmaaqnimada leh ee runtii islaamnimada iyo bini'aadantinimadaba ka baxsan laga yeelay, aad iyo aad baan uga murugoonnaa. Dad aan damiir lahayn oo xitaa bini'aadamnimadaba is odhanayso way ka baxsanaayeen baa waxanaynu halkan u joogno ku kacay. Aad baan uga tacsiyadaynaa dhammaan ehliyadii iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland ay marxuumiintani ka baxeen. Runtii dhalinyarta reer Somaliland iyo ee ka dambeysay waqtiyadii waxaanay dhacayeen cashar bay u tahay arrinta noocani inay taariikhdan helaan iyo dalkan wixii loo soo marayna waxa weeye aad bay muhiim u tahay.
Dhibaatadan ummaddan u geystay daba jooga ee reer Somaliland runtii waan u hambalyaynaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa idin barbar taaganahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Kuwa daalimiinta ee dembiga galan waxaanu leenahay idinka hadhi mayno inta Ilaahay ee maaragtay cadaaladiisa aad gaari doontaanna taayadiina way idin daba socotaa, waanu idinka daba iman doonaa meel kasta aad joogtaan.
Iyadoo maantoo kale ahayd maalin dhiile iyo murugo leh markii 1987-kii ilaa 88-kii dad shacbiga halkaasi loogu laayay oo ku dhowaada ilaa 17 qof, taasi oo maantoo kale ay ku beegneed bishii Maarish, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaali. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Raadiyo Hargeysa, Gabiley.